Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Somaliland oo magaalada Boorame warbaahinta kula hadlayay, ayaa munaasabadda ciidda ku bogaadiyey shacbiga Somaliland, waxaana u rajeeyey sanadkan sanadkiisa nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo. Waxaana shacbiga u soo jeediyey in wixii khilaafaad ah iska dhaafaan, ummaduna noqoto kuwo samaha isfaraa, wixii xubnaa iska reeba.
Hambalya baan leehay, ku ciida sanadkan sanadkiisana Ilaahay barwaaqiya bashaar Allah idinku gaarsiiyo. Dalku horta waa khayr, Allah khayrka u siyaadiyo. Wixii khilaafana ha la iska daayo ee aanan waxba dadka u tarayn. Khilaafka Ilaahay baa inagala dardaarmay, waxba ummadda uma taro. Khilaafka la iska daayo, ummaddu ha noqoto kuwo isku waaniya samaha, iskana reeba xumaha.
Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo arrinta labada beelood ee Ceel Afweyn ka hadlay ayaa arrintaasi ku tilmaamay arrin nasiib darro ah oo aan loo baahnayn.
Waxaan ummadda kula talinayaa, dad walaalaad tihiin, ma kala guuraysaan. Anugu waan aqaanaa deegaankaa. Mar haddaanad kala guurayn oo Ilaahay iskiin baday, inaad dilka iyo dhagarta Ilaahay oo mamnuucay iska daysaan ood walaalowdaan.
Geesta kalena, mudane Daahir Riyaale Kaahin waxa kale oo uu ka tala bixiyey arrinta kale ee ka taagan gobolka Sanaag.
Taladu waxay leedahay ha laga heshiiyo wax kasta oo khilaafoo laysku hayo, in laga heshiiyaan ku talinaya. Waxaanan ku talinayaa in Caare iyo cid kastiba heshiis lagu dhammeeyo umuuraha meeshaa ka taagan.